Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa qiray inay xumaatay idaacaddii Somaliland laga dhagaysan jiray gobolada Somaliland, islamarkaana oo xumaaday isna lookalkii TV-ga qaranka Somaliland ee gudaha magaalada Hargeysa laga daawan jiray. Warkan waxaynu ambaqaadaya waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa maanta horyimi guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasoo saxaafadda dabajoogka aad markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay xubin ka socday guddida joogtada golaha wakiilada Somaliland oo ka warbixiyay ujeeddada kulankaas.
Halkan maanta waxaanu haddaanu nahay guddiga joogtada ee golaha wakiilada oo inta golahu fasaxa yahay kasii wakiila, maanta halkan waxaa noogu yimi wasaaradda warfaafinta madaxdeedii uu hogaaminayo wasiirka warfaafintu, agaasimihii guud ku jiro, madax kaloo fara badanina ay ku jirto. Sida caadiga ah ama dhaqanku yahay, annaga yeedhmadayadu waxa weeyaan waa yeedhmo shaqo, inaanu sida dastuurkuba dhigaya hay-adaha dowladda ee kala duwan, ama wasaaradeeda ha noqoto ama hay-adaha kale madaxa bannaan noqoto, inaanu u yeedhan karno oo aanu ka wareysan karno ama ka xog wareysan karno xilalka ay qaranka u hayaan. Runtii halka kan wasaaradda warfaafinta waxaanu xog waraysi kala yeelanay howlaha ay hayaan, xaaladaha hadda ay xaaladaha iminka howlaha ay ku jiraan ku sugan yihiin, warbixin bay halkan naga siiyeen.
Geestiisa isna waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guri Barwaaqo.
Saaka waxaanu halkan ugu nimi hawl shaqo oo ayaga ay u tahay waajibaadkooda inay wasiir kasta inta uu golahu fasaxa ku jiro ay warsadaan oo ay ka warsadaan wasaarad kasta halkay marayso, waxay u qabsoomay, waxay rabaan inay yani mustaqbalka haddii la yidhahdo ay fuliyaan. Sidaasi daraaddeed annaguna xog warankiina looga baahnaa waanu siinay, wixii weydiini la weydiinayeyna waa ka warcelinay. Hawshaasina si fiican oo aada u qurux badan oo ay golahu ku qanacsan yihiin ayay noogu dhammaatay.
Dhanka kale, warbaahintii kulankaasi joogtay ayaa wasiirka wax ka weydiiyey bal waxaa ka jira wararka sheegaya inay xumaatay idaacaddii weyneed ee Somaliland iyo lookalkii TV-ga qaranka ee laga daawan jiray gudaha magaalada Hargeysa, iyo bal sharciyadda ay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu u martay shaqaalahan ka tirsan warbaahinta qaranka ee lagu eedeeyey inay sameeyeen like iyo share iyo comment ay ka bixiyeen. Wasiirka oo ka jawaabaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ta labaad, idaacaddii weyneed ee short wave-ka ahayd warbixintana waanu ku darray, way fadhidaa. Waxay la fadhidaa ma aha gaadhi aynu hal aynu inagu samaysanaynay, China lagu sameeyaa. China marka lagu samaynayana ma aha spare part meel yaaloona markiiba ka dalbanayna, marka orderka la diro ayaa la sameeyaa. Muddaanay qaadanaysay, waanay noo maqan yihiin. Waxaanu filaynaa dhowaan inay noo yimaadaan oo la kiciyo. Ta localka TV-ga waa sida idaacaddu ma fadhido, anteenadiibaa xumaatay. Iyadana sidaas leeg waxaanu ku dadaalay inaanu tu gudaha taal iibsano, tiina way shaqayn weyday oo way ku shaqayn weyday. Qasab markaa waxay nagu tahay inaanu dabadda u doonano. Sidaasaan markaa ta like baa lagu xidhay ah waa war beena oo la tabiyey. Qof kasta iskagamana waxaa jira guddi anshax marisa oo shaqaalaha oo 9 qof ka kooban. Qof kasta oo weriye ah wixii lagu soo anshax mariyey waa loo yeedhaa iyadoo loo hayo wixii lagaga cabanayey, waa la hordhigaa, waxaa la weydiiyaa hadalkaas inuu isaga ka soo baxay ama uu hawshaa ku kacay. Marka lagu helo waxaa loo gudbiyaa hay-adda shaqaalaha. Marka yani go-aan laga gaadho hay-adda shaqaaluhu, haddii ay diidana waa la soo celiya, waxaa la yidhahdaa waa la qaadan waaye oo gardarra yani qofkaa lagu xukumay. Haddii ay ku qancaanna kiibaa sidii ku socda. Sidaa daraaddeed sharci darra dalkan ma taalo, waxaanu ku shaqaynaynaa cadaalad ayay wasaaraddeedu ku shaqaynaysaa.
Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.